Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wacan oo wanaagsan, daawadayaal, saaxiibayaal. Waa barnaamijkii kaftanka siyaasadda ood nooga barateen Somali American TV. Waxaa soo diyaariya iskuna soo dubarida Cali Xaraare iyo anigoo Bedri Muuse Faaraxa. Cali.
Waa hagaag, aad iyo aad ba mahadsan tahay, Bedri Muuse Faarax.
Adaa mudan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim.
Hay.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillah.
Hey.
Salaamullahi calaykum dhammaantiinba dadka na daawanaya meel kastoo aad joogtaan. Qadar yar baan ku bilaabi doonaa oo ah dhinaca cashuur celinta iyo Cabdirashiid Mahare.
Cashuur celinta. Cabdirashiid Mahare.
Ama Mahare.
La xidhiidh.
Qofba siduu yaqaano.
Aad iyo aad.
Shaashadda screenka ayaad kala soo xidhiiri doontaan telefoonadiisa. Waa khabiir dhinaca canshuuraha, sidii hore baan ku sheegay. Xilligana waa xilligii canshuurta la xiranayay ee qof waliba Uu buuxinayay.
uu buuxinayay.
Ha moogaanina Cabdirashiid Mahare oo aad adresska iyo telefoonkaba kor aad kala socon kartaan.
Cabdirashiid Mahare.
Bismillah mar kale. Arrimihii Soomaaliya ayaynu geli doonaa iyo kuwo caalamiya weliba.
Hey, hey. Waa badan yihiin maanta howluhu.
Waxaan ka bilaabi doonaa horta heshiis qabyo ah oo madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynaha dowladda federaalka ee Soomaaliya, uu doonayey in loo meel mariyo.
Aad iyo aad.
Waana heshiis isaga iyo dowladda Imaaraadku ay wada galeen.
Aad iyo aad. Imaaraadka.
Qodobo badan ayuu heshiiskaa ku jira.
Hay, qodobo badan baa ku jira.
Kuwa halis ku ah qarannimada Soomaaliya ama inay Soomaaliya sii jirto ayaa bedriga ku jira.
Inaa lillahi wa inna ilaihi mayna dumiyaa kuwan calow.
Okay, Imaaraadka qodobada shirkan aan heshiiskan waxaa ka mid ah inay horta ciidamo qortaan.
Ciidamo qortaan.
Inay ciidamo iyagu Ay qortaan, ay leeyihiin oo mushahar ka siiyaan oo talada ay siiyaan oo amarka ay siiyaan.
ay iskoodu qortaan. Waa sheeko dheer.
Halkaa gala hadday yidhahdaan inaan cidi La hadli karin.
ayna la hadli karin. Waa dowlad ku koraysa.
Waa qodob. Ciidamada meeshii ay doonaan ay geyn karaan.
Taasaa inoogu daran.
Puntland ka soo dagaalama hadday yidhahdaan, Way marayaan.
Diinta way marayaan.
Baydhabo ka soo dagaalama hadday yidhahdaan, Way tegayaan halkaana.
way rawcinayaan.
Waxaa ku jira qodobada inaan haba yaraatee saraakiisha iyo madaxda Imaaraadka ee hawsha halkaa ka wada wax dembiya
Aad iyo aad aan loo raacan karin.
oo mid caalami iyo mid loo kala ah loo kalba ah aan Loo qabsan karin.
Aad iyo aad. loo qabsan karin. Allah, taasaa inoogu daran. Calo, dee dadkii bay marinayaan be.
That means ciddii ay dilaan, gabdhihii ay kufsadaan, wixii ay musuqmaasuqaan, ciddii ay xidhaan, meeshii ay rabaan inay qof ay toocsadaan u galaan gurigiisa, inaan wax dembiya lagu qaadi karin.
iyo ciddii ay xidhaan, Aad iyo aad. Aad iyo aad. Waa wareey la yeelay wadankii.
Waxaa kaloo ku jira qodobada inaan haba yaraatee wax magdhowa lagu yeelan karin Imaaraadka Carabta.
Taasi
Hadday reera baabi'iyaan iyo hadday guri dumiyaan inaan waxba lagu yeelan karin.
Iyo hadday xaafado dardaraanba. Taas sharci maaha.
Waxaa kaloo iyana kasii daran taha in baadhitaanada cidda argagixisada la raadsanayo ama cidda dambiilaha la eryanayo in iyagu baadhitaanka ay ka qayb qaataan Oy sameeyaan Oy dabagalka ay sameeyaan oo aan loogu tegi karin.
Aad iyo aad. oy sameeyaan. Naal.
Taa macnaheedu waxa weeye nin baa looga shakisan yahay inuu argagixisan yahay. Iyagaa intay soo qabsadaan bay baaritaankii iyo su'aalihii iyo toojar garayntii iyo garaaciddii iyo cadaabistiisii Iyagaa Iyagaa marsinaya.
Aad iyo aad. Iyagaa marsinaya. Arrintaas waa dhibaatay dhimay lago.
Inaan sawirro laga qaadi karin ciidamadooda ama lagu faafin karin dhacdooyinka ay sameeyaan.
iyaga media Aad iyo aad.
Masalan maanta waxay sameeyeen, cid bay xidhxidheen, nin bay meel ku dileen, halkanay wax ka sameeyeen, inaan la faafin oo warbaahinta Soomaalida Haba yaratee la gelin.
Aad iyo aad. aan la gelin karin. Waa dhibaato.
Golihii wasiirada ayaa la soo mariyey. Dee raggu isku mid maaha, rag baa Gacan taagay.
dhiiraday.
Ila ninka saaxiibka haddaad wax walba ka yeeshid, dushu kaa maraya marka.
Aad iyo aad. Qaar baa farta
Waxaan aad ugu hambalyaynaya halkan wasiirka arrimaha gudaha, ninka Fiqi la yidhaahdo.
Aad iyo aad. Fiqi.
No way buu yidhi.
Haye, war Fiqi waa wadaniye.
Xasan Shiikhow, arrintani arrin Soomaali aanu ka gadi karno
Maaha. Aad iyo aad.
Xuseen Macalin oo isaguna la taliyo u ah madaxweynuhu, isna wuxuu ku taliyey in arrinkan ay nimankan wataan in laga joogsado.
Uusan naafacaynba.
Naafacayn. Okay.
Waa run.
Intayna sharcigan horta sharci meel mari kara maaha. Haddii la meel mariyo oo Xasan Sheikh uu wax kale door bido ama interest kale uu jiro, isagu interestkiisa uu helayaa.
Aad iyo aad. Waa siday tahay.
Laakiin waxa baaba'aya ummadda Soomaaliyeed futurekeeda.
Diginta laga dhigaya.
Nimankan Imaaraadku waxay kusoo dhiiradeen dowladdii hore markay dhacday oo ay ismari waayeen, tan aad bay ugu soo dhiiradeen.
Tan way usoo dharkay usoo dhigteen badii.
Oo aad bay ugu farxeen. Qayb bayna ka qaateen dowladdan inay dhisanto. Mushkilad maaha, laakiin inaga dowlad inoo dhismaayaane iyagaa dhisanaya.
Dee waa danaystayaal.
Danaystayaal.
Arrimaha cajiibka waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadku taariikhdeeda haddaynu dib u raacno, waxay soo baabi'isay Yemen iyo Libiya.
Yaman. Libiya.
Labada wadanba. Waxay doonaysaa Red Sea-ga inay qabsato ilaa meesha la yidhaahdo
Baabulmandab.
Baabulmandabkii. Baabulmandabku waa dhinacan Yemantee ilaa marinka Suways.
Ha, Suez Canal. Ee Masar.
Ee Masar. Inay intaana xukunto.
Oo intaas dhan isku qabsatay la Yuhuudda saaxiib la tahay.
oo dhaqaalaha Marka waa dal yar oo daandaansi badan oo haddana inta caalamka dee siyaasadaha ku jirta kuwa ugu liita wey Imaaraadku.
Aad iyo aad.
Intaasna waa intaa. Waxay doonayaan oo aan meel mar ahayn sidee bay baaritaan iyo dabagal wadan kale intuu dul yimaado uu yidhaahdo anaa wax baaranaya, ma dhici karto.
Ma dhici karta dee, aan ku maamulo waa iska gumaysi dadban.
Dalkaagii baan dadkii baaraya dhex gelaya.
Macquul.
Meel kama dhacdo.
Adduunka meel ka socoto male.
Waa fahamsama.
Taasi naga degi maysa calow hay.
Ha, marka waxaad moodaa dadnimadii iyo damiirkii In ummadii ka dhimanayo oo la odhanayo un waayahay, maxaad na siinaysaa?
Ha, inuu dhintay. Ha, dhanka xisaabtan baa noo daran.
Iga xisaabta noo daran.
Inaa lillahi.
Waddanka Imaaraadka Carabtu meel la yidhahdo Suqadara, jasiirad Suqadara la yidhaahdo oo udhaxaysa Soomaaliya iyo Yemen ayaa Yemen markay baabi'iyeen isigii Sacuudigu diyaarado la dhaceen, Suqadara isku qaaday Imaaraadku.
Aad iyo Haye, waaba qabsaday waa.
Uu qabsaday. Waddanka dhan dee baaba la haystaa. Markuu qabsaday wuxuu dabca inuu qaato sharcigii caalamigana uu ka baqaya in adduunka berita maxkamadda soo taaga la Suqadara xaggaa isku aragteen.
Ha, dee isku dhaweyn.
Marka wuxuu sameeyey Soomaaliya ayuu la xidhiiray. Wuxuu soo jeediyey documents ah in Soomaaliya ay jasiiradda leedahay Imaaraadku.
Aad iyo aad.
Eegada waa munaafaqadii isku dir. Idinkaale buu yidhi ciidamo dhowr boqola ayaan idin tababarayaa, qabsada.
Macquul ma.
Marka wuxuu doonaya caalamku inuu tuso Soomaaliya ay qabsatay Suqadara, dabeetana anna waan idin hayna, idinla joogaya, wixii khayraada ee halkaa ka soo baxana aniga iskale.
In Soomaaliya Ii shaqeeya aniga.
Marka beriga way shaqayn weyday in askar Soomaaliyeed loo qaado Suqadara. Marka ninkan Imaaraadku waa ninka halkaa maraya.
Wala ninkan wuu dheeraynayaa maystri.
Ummadda Soomaaliyeed marka waxay u baahan tahay Xasan Sheikhna laftiisu heshiisyada iyo wadahadalka nimanka uu la galay haddii la yar meel marin waayo, waxaa laga yaabaa inuu soo rogaal celiyo oo soo laba kacleeyo oo uu yidhaahdo arrinkaas wasiiradii mid mid ugu yeedho oo u kala xado ilaa sharcigaa laga hormariyo.
Aad iyo aad. Hadee tiisu bawcad.
Laakiin Laakiin ummadda Soomaalida ina daawanaysa waxaanu sheegaynaa maalinta sharcigaa la approve gareeyo nin walba meesha uu ku nool yahay oo Soomaali halkiisa ha xajisto.
Nambarkiisa ha adkaysto.
Ha adkaysto.
Si kale ku noolaan karaa ma
Waxba yaan hadhow la qoomameen ninkii Ruwanda ku nool iyo kii Kenya ku nool halkiisaas waddan ha ka dhigto.
Hadee lagu kala tegay.
Waddan dambe uu ku noqonayaa Ma jirto oo uu Carab hoos tegi doono.
Ma jirto. Aad iyo aad, waa yaab.
Intaa ma iga haysaa?
Waan ka hayaa intaa.
Waayahay. NISA.
NISA.
Sharci kale ayaa isaguna jira oo baarlamaanka la hor keenay hadda. Sharcigaasi waxaa la doonaya bal in la ogaado NISA nabad sugiddu dadkunbay xidhxidhaa, waxbay baadhaa, argagixisay la dagaalanta.
Gudaha.
Bal horta awoodoodu intuu gaarsiin In la ogaado.
Inta gaarsiisan tahay in la ogaado.
Waa in la yidhahdo NISA ma soo xidhi kartaa xildhibaan? NISA nin aan warqad looga sida maxkamad ma dhufan kartaa?
Aad iyo aad.
Ninkay doonto mukuto horta awoodeeda Imisay hayn kartaa, imisay hoos u dili kartaa?
Inta gaarsiisan tahay.
Arrintaas ayaa laga hadlaya. Waana arrin fiican In lasoo hordhigo NISA oo la yidhaahdo shuruucda laisla ogol yahay NISA waa sidaa iyo sidaa iyo sidaa.
Oo wanaagsan. Aad iyo aad.
Arrimahaasna baarlamaanka ayay iminka ay hor yaalaan.
Hortaalla.
Bedrio.
Way hortaallaa.
Waayahay. Waynu ka tegi doonaa sida arrimuhu u kala adag yihiin baynu u tegi doonaa. Ismaaciil Cumar Geelle, Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti, Oo faragelin xoog leh iminka ku haya Soomaaliya.
Ismaaciil Cumar. Jabuuti. Adeero.
Faragelinta anugu ninkaa odayga ah waxaan arkay, waan kala saaraa Jabuuti iyo Ismaaciil.
Aad iyo aad.
2000kii baan tegey beriga shirkii lagu shirayay.
Shaashirkii.
Ha, anuu faragelintiisa markaasaa igu horreysayba. Weliba xilligaa nin nooloo soo socon karayo, hadli karayo ahaa.
Ha, markaa laacib waa.
Iminka de waa nin tacbaan oo tiisiba u liita. Waayahay. Ismaaciil Cumar Geelle 4.5 ninka soo sameeyey weeye ee iminka meel laga maro Aan la garanay oo haddii aad masaajid intaad meel ka dhistay aad tiraahid nin caalima oo shiikha mu'adin ha ka noqdo, Inta lagu yimaadaa lagu odhanayaa masaajidku 4.5 mu'adanka waa inuu reer hebel noqdo.
La la'yahay. Ayaan keenaya. Aad iyo aad.
Ninka aqiimaya waa inuu reer hebel noqdo. Ninka kumeelgaarka imaamku markuu yar maqan yahay waa inuu reer hebel noqdo. Marka masaajidkii markaad dib u eegtid ayin baad arkaysaa 0.5, 4.5 inuu ku socdo.
Masaajidkii macal.
Masaajidkii.
Laa ilaaha illa Allah. Wallahi waa arrin.
Haddaad tiraahid nin gaadhintaad soo iibsatid, nin gaari ii wadan doonaya, waxay ku odhanaya maadaama adigu aad tahay ninkii baabuurka iska lahaa, kan wadayaa waxa xaq u leh waa inuu noqdo reer Banaadir. Weliba gaariga anaa iskale kowdhe.
Cidaan doonaa saaraya.
Wiil jaarkayga oo aad u yaqaano oo baabuurka sida loo wado iyo makaanig oo aan aqaano ayaan odhanaya ii wad. Wixiina dee public maaho, dowladdu ma leh ama dadkii kama dhaxayso.
Aad iyo aad.
Dukaankaaga xalwadda 4.5 Ismaaciil baa horta keenay.
Hey, dukaanka xalwadda macal.
Dabeetana wuxuu meel marsaday 12 nin oo Jabuutiyaan ah in baarlamaanka Soomaaliya khasab ay ku galaan.
Orod.
Orod.
Dhagagagaga.
Kama hadli kartaan buu yidhi, idinku ma baandhayn kartaan. Imise ayaynu dad Jabuutiyaan ama beesha Ciise deegaanka Soomaaliya imisaynu ka geli karnaa? Ma labo, ma saddex, ma 12, ma 15?
Aad iyo aad.
Intaas ma dhacdo isagu hadda keenay.
Way ka badnaatay.
Meeshii bay joogaan.
Hama oo dhacdo.
Baarlamaanka. Marka 12-kaa nin ee isagu soo doortay ama dhowr iyo tobankaa nin intay doonaan ha noqdaan Niman la bedbedela maaha.
Aad iyo aad. Aad iyo aad, inuu dhinto mooye.
Waa niman telefoon saa u haysta oo wixii dhacba Ismaaciil u sheegaya. Tiibu haddana ka soo gudbay. Waa kii gabadhina siiyey. Uu dhalay. Hawshii buu eg. Layn baa jira.
Layn yaroo qabow oo
Waayahay, dowladdii Farmaajo halkaa muu soo dhaafi kareen.
Aad iyo aad.
Oo isaga Farmaajo dee salaantiis kama qaadi jirin.
Haadee.
Meel baa Jabuuti ninkaa la iskaga xidhay. Dowladda Xasan Sheekh markay dhacday, wuxuu marayaa iminka markii labaad oo diyaarad fuulo. Hadda diyaaradda waa la saaraa, waa nin aan inta badan safaradaba jeclaynba. Oo tiis u lito da oo haddana xanuunsan. Allaha caafiyo. Haddana ninka caynkaasi xiisaha iminka uu qabo inuu Muqdisho tago, wiigiiba laba jeer buu doonaya inuu tago hadda.
Haadee hadda.
Xoog buu yeeshay.
Waa dimad waalantahay.
Waayahay. Ismaaciil wuxuu tegay madaxtooyadii Soomaaliya. Markuu shirka jaraa'id qabanayay, wuxuu ka yaabay sida madaxtooyada u dhisan tahay. Waxaa jirta video isaguna tilmaamay uu leeyahay, war meeshan ma Maraykan baa?
Waan maqlay.
Waad maqashay?
Waan daawaday.
Weligii muu arag, wuu ka yaabay sida meesha u dhisantahay.
Aad iyo aad.
Hambalyo iyo maasha Allah midna mu odhan.
War meesha waa Maraykan.
Meesha ma Maraykan baa buuri. Ninka iminka faragelintii buu kasii ballaadhay. Xamar waa kuwan safka hore dowladaha ku jira ay ku shirayeen. Waxaan usoo socdaa waxa weeye, IGAD buu wuxuu ka codsaday in uu dhexdhexaadiyo Sool iyo Hargeysa.
Haye, marka halkay isla maraysa halkaas?
Marka horta shuruucdii caalamiga ahayd iyo kuwii gobolka uu baal maray ama uu ignore gareeyey ama uu iska dhigatiray.
Aad iyo
Shuruucdaas maxay tahay? IGAD maxaafadahay qaabilsan tahay mise regionkay qaabilsan tahay?
Regionkay qaabilsan tahay.
Waa nin in badan soo shaqeeyey.
Aad iyo aad.
Kenya iyo Soomaaliya markay isqabtaan Ayaa IGAD erge u saaraysaa dhexdhexaadiya labadaa wadan ama soo baaro waxa laysku hayo.
ayay IGAD qaabilsan tahay. Haye, waa sax.
Laakiin hadday isqabtaan Ceergaabo iyo Garowe, ayaan u diraynaa IGAD.
Macquul ba.
Dee Ismaaciil meel ka keenan horta ma garanayo.
Aad iyo aad.
Waayahay. Ismaaciil Cumar Geelle waxa interestiga uu ku yahay Sool ma garanaya iyadana.
Aad iyo aad.
Sool iyo isagu isma yaqaana, waxaa is yaqaanaa isaga iyo Muuse Biixi.
Ayaa is yaqaana.
Ayaa is yaqaanaa. Waa kii xitaa gabadhiisa ku aaminay, yidhi adu gabadheeda bixi.
Aad iyo aad, adaaba gabadha bixin kara.
Ilaa xadkaasay saaxiibiyeen.
Nacam, waaba waa ulya diirkii.
Nin reer Soola uu odhan karo Ismaaciil Cumar Geelle hebel hebel baanu saaxiibnahay ma jiro.
Ma jirto.
Marka Ismaaciilow, xaggee ka socotaa wey su-aashu.
Waa aad iyo aad wallahi.
Hargeysa iyo Sool ama Lascanood iyagaa walaala ah, iyagaa gacala, iyagaa xidida, iyagaa isku deegaana, iyagaa wixii dantooda ka wada hadli karaya.
Iyagaa ilmaabtiya. Aad iyo aad, iyaga u taallaa.
In Ismaaciil soo farageliyo waa arrin qarannimada Soomaaliya Meel ka dhac ku ah.
Xogaa meel ka dhac. Aad iyo aad.
IGAD horta uu gafay xeerarkeedii. Wuxuu kaloo u gafay madaxweynihii Jamhuuriyadda dowladda federaalka Soomaaliya, Xasan Sheekh Maxamuud oo meeshii fadhiya, ayuu yidhi anigaa dhexdhexaadinaya Sool Iyo Hargeysa.
iyo Sanaag iyo Waniyo wallahi.
Madaxweyne Xasan Sheekh wuxuu garan waayey inuu yidhaahdo war meesha anaa madaxweyne ka adee.
Aad intaa keliya ayuu garan.
Meeshan Cali Sabiix iyo Jabuuti ishaysan maaha.
Ma haddii iyo Jabuuti ishaysan maaha.
Tojora iyo Jabuuti ishaysan maaha.
Obaq iyo Jabuuti ishaysan maaha.
Soo ma? Obaq Marka meeshan anaa ka ah madaxweyne.
Aad iyo aad.
Uu sheegi waayo. Intaas intaa ma iga haysaa?
Waan kaa hayaa intaa, waa xariisantahay.
Waaya, waa xariisantahay.
Okay, sheekadii uu bilaabay markaa.
Wa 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 wa.
Sheekadii uu yidhi anaa dhexdhexaadinaya hawsha gelayaba already wuu galay.
Already ku dhex jiraaba.
Ha, garaadada ku shiraya Laascaanood iyo Somaliland iyo inta aan warkan haynba waynu u fasiri doonaa sida xu jiraan. Saadiq John.
Saadiq John.
Oo ah wiilka uu gabadhiisa berigii dhaweyd siiyey ee aroosay.
Aad iyo aad. Gacalka cusub.
Wuxuu joogaa magaalada Addis Ababa.
Addis Ababa.
Isaga ayuu u xil saaray. Maantana dadku u sheegayna.
Aad iyo aad.
Magaalada Addis Ababa joogaa. Reer Laascaanood waxay yidhaahdaan erey la yidhaahdo isticmaalaan horgale oo ah dadka aan matelin ee Somaliland u shaqeeya ee iskood u shaqo tegay ee loo adeegsanayo gobolkooda.
Iyaga.
Waa si aragtidooda ka hadlaya.
Aad iyo aad, waa aragtidooda.
Maaha aniga aragtideeda maaha.
Ha, waa visionkooda.
Waxaa dhacday markaa horgalayaal cusub oo dowladda federaalka ah ayaa soo baxay.
Ayaa soo baxo waad ku cadaynayna.
Oo reer Soola.
Aad iyo aad.
Horgalayaashii ayaan maanta qaar yeedhin doonaa magacyadooda.
Haye, haya
kuwa cusub oo laga yaaba inaanay garaadada meesha ku shiraya ogeynba.
Ha, haddaynu u sheegaynaa garaadada.
Haddaan u sheegi doonaa. Marka dhowr baan soo qaadan doonaa, weyga dambana kuwo kale ayaan soo qaadan doonaa. Marka ugu horeysa, Saadiq John markuu meesha tegey laba nin buu u yeedhay. Labada horgale imka cusub waa Xildhibaan Bidhaan nin la yidhaaho.
Xildhibaan Bidhaan.
Dowladda federaalka ah ayuu xildhibaan ka yahay. Waa nin u dhashay Sool.
Gobolka Sool, sax.
Ninkaas waa loo yeedhay. Meesha la yidhaahdo Addis Ababa Ayaa looga yeedhay.
ayaa looga yeedhay.
Arrintii dhexdhexaadinta Jabuuti waday anigoo Saadiq John ah idinkaan idin xilsaaraya buuri. Ninka labaad Cabdiraxmaan Yuusuf Gure baa la yidhahdaa oo Krishof ayaa lagu naanaysaa. Krishof wuxuu ka mid yahay mas-uuliyiintii madaxda shirkadda Haas ee petroleumka Petroleum companyga ee areada ayuu Muqdisho u joogaa.
Aad iyo aad. Areada. Sax, ayaya.
Labadaa ninba waa la hayrgareeyey.
Ha, waa labada horgale ugu cusub hadda.
Jabuutina waxay isticmaashaa inta badan marka ay dan leedahay gacan bay isticmaalaan. Waxaaga waa kan.
Loo dhiiba.
Ismaaciil Cumar Geelle siyaasiyiisa waxaa ka mid ah salaantaba kaa qaadi maayo hadduu kuu baahay ma soo fadhiisatay. Markuu urso xuklo waxaaga waa kan. Hawshiina weli laguma sheegin.
Waxaa waxay tahay garamaysa.
Markaasaa leedahay kow intaad wixii jumaa yar ku ridatid ayaad leedahay.
ayaad Ii wad sheekada.
Ha, ii wad sheekada.
Ay, ii wad sheekada.
Markaas wuxuu ku leeyahay intaa ma iga haysaa horta?
Waa xariisan tahay. Waa xariisantaad leedahay.
Waan ka hayaa baad leedahay. Intaa ma iga haysaa markuu ku yidhaahdo ayuu wuxuu ku leeyahay Sool ayaad u dhalatay.
Sool
Waxaan doonayaa in Sool aad arrinkaa ka dhaadhicisid.
Intaa u tagtid aad kasoo nimankii kasoo dhaadhicisid.
Intaad ka dhaadhicisid.
Ha, intaadina intaa waad iga haysaa.
Okay. Laba mowqif bay kala taagan yihiin Somaliland iyo Sool. Ciidamada Somaliland ka bixi maayaan areadaas iyo gobolka Sool ayaa xagga Somaliland ka soo yeedhay, sida madaxweynuhu Muuse Bixi uu sheegay. Garaadada xaggoodana iyo madaxda gobolkaas dhaqankana waxay leeyihiin ciidamadiinu nooma soo geli karaan, Noomana iman karaan.
noomana iman karaan.
Labadaa mowqif baa la taagan yahay.
Kaafiga kala dheeri.
Haddii mowqifku uu ahaan lahaa saamigii aanu ku lahayn Somaliland baanu ka tirsanahay oo saamigaygii baanu saluugsannahay ee waxa laga qabto, markaa dhexdhexaadin cid walba ayaa iman karaysa.
Aad iyo aad.
Laakiin mowqifkan kale wuu ka duwan yahay.
Wuu ka duwan, adag yahay.
Oon adag yahay. Marka qoladan Jabuuti waxa la weydiiyey oo qoladan Sool ay weydiiyeen, ma xuma in dad la dhexdhexaadiye, ma odhan karaysaan ciidamadiinu Somaliland nagala baxa? Maya bay yidhaaheen.
Maya bay yidhaaheen.
De markaa dhinac baad ka raranti.
Haddii
Okay, anuu cali ahaan markaa fikirkayga dhinac bay ka raran yihiin Jabuuti iyo dhinac bay u badan yihiin ma taagni. Anuu waxaan taagnahay waaba faduul in ay soo galaan dad wada dhashay oo aan Jabuuti ka tirsanayna, Soomaaliya ka tirsan oo Soomaaliha laisla wada ahaado, laakiin aan ahayn Jabuutiyaan in ay Soo fargeliyaan.
Aad iyo aad. soo fargeliyaan. Aad iyo aad.
Ismaaciil Cumar Geele baasaboorkiisa waa maxay?
Waa Jabuuti.
Waa Jabuutiyaan. Muuse Biixi baasaboorkiisa waa maxay?
Waa Jabuutiyaan.
Marka ma laba noo Jabuutiyaanaba Sool la hadlaya?
May.
Ismaaciil baa ka noqon karaya ninkii odaygaa uu yidhi gabadhayda bixi fagaare la isugu yimi Ee lagu aaminay, miyuu nin qolo kale la garnaqi karaa?
Aad iyo aad, ee lagu aaminay. May, ha ka yaabin.
Marka dee horta inuu dib isugu noqdo oo shuruucdaa IGAD ilaaliyo weeye.
Aad iyo aad.
Qolada Sool Iyo reer Somaliland iyagu raalli bay ku yihiin Muuse Biixi wey reer Somaliland.
Aad iyo aad.
Muuse Biixi raalli wuxuu ku yahay in Ismaaciil arrintaas soo galo. Laakiin reer Sool waxaan leeyahay abadan Inaad yeeshaan in Ismaaciil Cumar Geelle oo doonaya khiyaamo inuu idin yimaado uu yidhaha waxbaan idin dhexdhexaadinaya.
Inay soo marto. Waa ka fiican.
Okay, Ismaaciil Cumar Geelle Deni markii uu dadka ku leynaya Boosaaso ee uu madaafiici la dhacayay, muxuu dhexdhexaadin waayay?
Aad iyo aad. Waa qodob.
Baydhabo kuwan imka isku haysta muxuu dhexdhexaadin waayay?
Waa laba.
Hir Shabeelle iyo kooxdiisa meeshii joogtay Hil Walaal uu ku sheegay oo iyana halkaas dhibaato weyn ay ka taagan tahay muxuu uga hadli waayay?
Aad iyo aad. Waa saddex.
War saddex ma tahay?
Saddex waan ka hayaa.
Waxaasoo arrimo ah ee Soomaaliya ka dhex taagan
Midna ka waxba kama qoran.
Midna kama qayb gelin.
Tigraygii iyo Axmaarada muxuu dhexdhexaadin waayay?
Muxuu dhexdhexaadin waayay? Taana inagu soo dar.
Waa sax.
Waayahay. Farmaajo iyo Xasan Shiikh iyo kooxihii mucaaradka haystay maalina miyuu yidhi bari kaalaya?
Ha ka yaabin.
Maalina miyuu soo duulo Xamar yidhi bakaale Soomaali baa tiri?
May walla iska.
Marka riwaayadan odaygu uu matelayo xilli late ah oo uu da' yahay oo xitaa xasuustiisi iyo ficilkiisii aanu fiicnayn waa laga wanaagsan yahay.
Aan waxba hadda ayna Aad iyo aad. Waa laga wanaagsan yahay.
Inuu arrintaa ka baxo.
Inuu ka gaabsada loo qaatay.
Gobolka Gedo muxuu uga hadli waayay?
Oo laysku shiilmay.
Oo laysku shiilmay. Oo marna abaaro ay seedheen Oo ay baabi'iyeen.
Aad iyo aad. Diginta ka dhigeen.
Marna ciidamada la geynayo ee hadda berigii Farmaajo la geeyey iminkana la soo celiyo oo ay buuqira ka jiro iyana muu soo dhexgelin, mu odhan oday baan ahay tala ahaan Iweydiiye.
Aad iyo aad. Iweydiiye. Aad iyo aad.
Marka sheekada caynkaas,
Intan Sool isagoo ay ku go'do. Ma haddii.
Qolooyinkii horgalayaasha Ayaa waxaa jiray in Cali Koore oo maalintii xaflad maalintii ciidanka booliska ee Somaliland ka qayb galay ayaa hadlayay.
Ayaa soo batay.
Meesha in sharaf dhimato waxaad garanaysaa videogaas Soomaaliya dhan baa daawatay. Isagoo hadlaya ayaa wiil yar oo wasaaradda gaashaandhigga ku magacaaban, wasiirka gaashaandhigga ku magacaaban, laakiin wasiirka gaashaandhiggu Somaliland waa nin shiciba, ma aha nin Garaadalo oo askariya maaha.
Garaadale ma.
Marka waxaan ku bixinaa bay leeyihiin, iyagoo aaminsan yihiin 4.54. Ninkaas waa Ciise yarku. Yarkaa Ciise carwuu lahaan jiray marka hore, carwo dukaan oo dhar lagu iibiyo Ayuu Hargeysa ku lahaa.
Ayuu Hargeysa ku lahaa.
Saraawiil iyo shaadhi iyo kabo Ayuu iibin jiray.
Ayuu iibin jiray.
Marka wuxuu yidhi kaale adaa Ciise ah oo Mumaasane kaale halkan wasiirka Marka wasiirka difaacu Tani ayaa actina.
Five kaaga ku qaado. Difaac noqo. Sax, taani baa jilaa.
Isagaa hawshii gacanta ku haya. Wasiirka gaashaandhigu wax uu ka og yahay oo Socda iyo faragelin iyo ciidankaas soo noqda iyo gala midna ma laha.
Waxa socdaba. Iyo sii socda. Iyo sii socda iyo soo socda midna ma oga.
Ninka yarkaasaa meesha fadhiyey. Ninkanoo hadlayo oo dee hadalka marna ku siibta marna ku simbirraxda ina hore oo marba dhinac isku qaadaya ayuu saa leeyahay time out.
Ha, waan arkay, saasuu yidhaha.
Time out.
Inuu saa u eego ayuu yidhaha.
Ninka naga qabta
Ninka naga qabta markaasuu ina korona le maya haddii war waxaa soo shaqaysatay.
Marka
Signal baa gadaashiisa ka baxaya.
Wasiir aan amaro badan haysan oo fadhiya oo wasiir kale oo qaybtii warfaafinta qaabilsan aamusinaya Ayaa meesha aad aragtaa in waxaan ay dadku ku sheegayaan Horgalo inay dhab tahay.
Sharaf dhimatay. Horgalaha.
Somaliland 30 sano ayay waxay raadinaysay ictiraaf.
In la yidhaahdo dowlad baa tihiin.
Inay okay, marka ma xumo, wax wanaagsan. Laakiinse waxaa jirta been la rumeeyey Been fara badan baa meel ayaa run laga dhigay.
oo la iska dhaadhiciyey.
Tiibaa markaa wixii socon weyday. Waa inta imika dhibaatada ay ka taagan tahay. Somaliland in la ictiraafo waxay ku xidhan tahay xuduudaheed, xuduudaha oo la soo xidho.
Miyay ku xidhan tahay?
May, waa been faaftay.
Waa been faaftay.
Kuma xidhna.
Kuma xidhna.
Ictiraafka Maraykan, Ingiriis baa haya.
Aad iyo aad.
Ilaahay ka sokow. Kuwaasna may odhanin xuduudkiina noo keena.
Ma jirtaba dee.
Na tusa may odhanin. Marka dadkii baa laga dhaadhiciyey.
Waa lagu gooyey.
Xuduudeen haddaynan soo xidhin laynama ictiraafayo, haddaynan halkaa tegin Ceergaabo laynama ictiraafayo, haddaynan soo damad garan. Tiina waa taa socota.
Aad iyo aad.
Sool iyo Sanaag haddii aanay khasab u noqonin Somaliland, Somaliland ictiraaf heli mayso. Iyana qaanuunka adduunka meel ay kaga taalo Ma jirto.
Maanu arag. Aad iyo aad.
Qaanuunka adduunku Oo ay nimankan ugu horeeyaan Maraykan iyo Ingiriisku, iyana may odhan Somaliland bal horta Sool iyo Sanaag ka warkeena, markaa kadib noo kaalee.
Ha, lama oran.
Lama oran.
Wax miiska u saaranna maaha.
Intaana ma iga haysaa?
Waan ka hayaa. Waxaa
Beesha la yidhaahdo Garxajis ayaa midnimo Soomaaliyeed doonaysa oo Soomaalida jecel oo Soomaaliya inoo wada, iyana waa been faaftay oo la rumaystay.
Aad iyo aad, oo dadkii lagu hirgeliyey.
Lagu hergeliyey.
Waa sheeko
Oo imika ninkii beeshaasee hadlaba oo siyaasadda Somaliland ka hadlaba waxaa leeyahay, ma maqlaysaan reerkii Soomaaliya inoo wadaan, dadku way qaateen.
Way qaateen, waxay leeyihiin nimankii Garxajiska ahaa Xamar bay noo wadaan. Waa sheeko waal.
Been cad oo faaftay oo siyaasadaysan weeye.
Aad iyo aad.
Marka Somaliland qodobada imika aynu sheegnay kuwa ay ku heli karto ictiraaf ama ictiraafku kaga xidhaya maaha.
Maaha, aad iyo aad.
Waa kuwa madax bannaan oo madax bannaanida ama gooni isutaagga Somaliland wuxuu ku xidhan yahay aragtida caalamku siday u arkaan iyo go'aanka ay ka gaarhaan in Qaramada Midoobay ay yidhaahdaan war qoladaa ha la siiyo.
Aad iyo aad. Way u qalan tahay.
Way u qalan tahay.
Aad iyo aad.
Iyagay ka imanaysaa shuruuduhu.
Shuruudigu ka
Laakiin shuruudahan laga dhaadhiciyey dadka shicibka adargacde wax alla wax ka jira ma jiraan.
Soo Ma jirto, ha.
Intaa Bedro meega haysaa?
Si fiican, waa xaraysan tahay.
Intaasna waana dhaaftay. Waxaynu eegi doonaa masaajid aan isna video ku tusi doono, Abubakar Asidiiq oo ku yaala magaaladan Minneapolis.
Minneapolis. South Minneapolis.
Ha, ayaa habeen hore waxaa ka jirtay muxaadaro. Alustaad Taymiya, inaan dhalinyaro ah oo Soomaaliya oo magacaa la yidhaahdo oo UK ka yimid ayaa kula ballamay in muxaadarada uu halkaa ku soo jeediyo.
Ka soo jeediyo.
Muxaadaradii intii la filayay ka badan baa timi. Masaajidkii marka hore la isku cidhiidhiyey.
Ilaa banaanka.
Wiilashii iyo gabdhihii oo markii hore labaduba ay yimaadeen ayaa go'aan lagu gaaray, maadaama meeshii ay qaadi kari weyday ama masaajidkii qaadi kari waayey, in wiilashu ay baxaan oo gabdhaha muxaadarada loo geeyo.
ay joogaan
Kadibna wiilashii bixitaankii iyo isdhaafkii cidhiidhi baa yimid.
Aad iyo aad.
Ciyaalkii qaar ka mid a naqaskaa ku dhegay.
Waa ware.
Dowladdii ambalaasya dalbatay. Yacni ma jirin dhaawac dad gaadhay sida warbaahinta Maraykanku Ay aada u bunbuniyeen oo yidhaahdeen 10 qof baa ku dhaawacmay, qaarkood sakraad yihiin, ambalaasyaa lagu qaaday, laakiin anfariga xoogaa naxdin baa dadka ciyaalkii
ay sheegayso. Ayaa heshay.
Ciyaalkan waxaan ognahay qaarkood inay markooda horeba mid neeftu yar qabato oo neef qaba, mid xanuunadan kale qaba gaarka ah, kuwaasna way iska jiraan.
Aad iyo aad. Way buuxaan.
Marka dowladdiina ambalaasya keentay, markiiba qaar bay qaaday, laakiin alxamdulilah rabbilcaalamiin Cidi kuma dhiman, cidina kuma dhaawacmin.
ay Cid kuma dhiman.
Cid iminka aan odhan karno halkaasaa cusbitaalkaasaa la jiifaana ma jirto. Videogana waa adiga daawanaya Iyo sawirada aan ka soo qaaday.
Aad iyo aad.
Waxaan booqday masaajidka Abubakar Sidiiq.
Abubakar Sidiiq.
Waxaan la kulmay culimmadii.
Aad iyo aad.
Waan su-aalo badan baan weydiiyey.
Ha, is aragte.
2005-tii baa la aasaasay masaajidka.
Waan ogaa.
Laakiin 2006-dii ayuu hirgalay oo shaqeeyey. Waa masaajidada ugu zaxmadda badan leh, gaar ahaan Friday, salaada Jimcaha marka la tukanayo.
magaalada Minneapolis. Jimcaha. Aad iyo aad.
Qiyaastii gudaha markaan galay, haddii kuraas la dhigo, inagu waxaynu ku kala duwannahay kiniisadda iyo masaajidku. Kiniisadda kuraas baa taalla.
Ha, dee iyagoo salaadooda.
Markay kuraastaa fadhiistaan, tirada waa la garan karaa, 1, 2, 3, 4, waa 500.
Ha, waa fil kuraas iyaga.
Laakiin inagu kuraas ma lihin.
Ha, waa istaag.
Waxaan ku fadhiisanaa, isheeg, Roogga.
Salli.
Rooggaa dadka fadhiya qiyaas mooyaane lama odhan karo exactly waa intaa.
Ha, lama tirakoob.
500 baa loogu talagalay oo qof masaajidka haddii kuraas ahaan loo tiriyo.
Aad iyo aad.
Laakiin 2000 dad gaariya baa u yimid inankan wadaadka.
Aad iyo aad.
Inankani buuqaasaa markaa meeshii ka dhacay.
Hay, saxmadda ah.
Zaxmadda ah. Inankaa marka waxa weeye waa nin dhalinyaro ah oo Instagramka iyo TikToka iyo waxaas caan ku yahay. Dhalinyarada dambena waa kuwan social media kala socda.
Aad iyo aad.
Halkaasay kala socdeen, saasaa buuq u yimid. Maxay tahay haddaba talada la gudboon culimmada Soomaalida, ama masaajidka ha noqdo Abubakar ama masaajid Waxaa loo baahan yahay Capacity-ga in horta inta la eego masaajidka intuu qaado.
Ama masaajidka kale ha noqotee. Marka saas oo kale.
Marka muxaadaro lagu sameynayo, la derso muxaadarada, la yidhahdo shiikha muxaadarada imanaya saameyn intee la eeg buu yeelan karaa.
Aad iyo aad.
In number go-an Albaabka loo istaaga, numberkaas markuu buuxsamo waa in automatically albaabku is xidhaa.
loo ogolaado. La Oo la yidhahdo ilmaha yidhahdo rawaxa inta kale.
Oo la yidhaha rawax.
Waa sax.
Waxaan jimcayaasha inta badan ku tukadaa masaajidka Oromada
Ee ku yaala Tawfiiq.
Tawfiiq.
Ha, masaajidka Oromada Tawfiiq.
Masaajidka waxaan aada uga helay, masaajidka Soomaaliya maaha, 40 masjid baa meesha ku yaala.
War way.
Kaa waxaan aada uga helaa, afka Oromada ma aqaaniye, laakiin marka ugu horeysa code baad kusoo gelaysaa, number.
Number baad kusoo galaysaa.
Ayaad garaacanaysaa.
Waa security.
Wuu isfurayaa.
Aad iyo dhag.
Waad gelaysaa, wuu isxidhayaa. Nin qori sito caddaan oo muslimiintii waxaa nacab ma soo geli karo.
Ma soo geli kara dee, number code kuma haye.
Kamarad baa laga arkayaa in nin gar weyn oo qor bastood sita ama shaki ka muuqda inuu banaanka taagan yahay.
Uu banaanka taagan yahay. Wala masaajidkaas waan jeclahay.
Eegada. Taas ma tahay?
Waa best safety.
Ninkan koodhkaa garaaci karayn oo la arko nin Soomaaliya ama nin de muslim uu yahay, Qof baa ka furaya ama koodh gudaha ayaa meel loo taabanaya, wuu isfuraya.
muslimna waa laga furaa. Qab, wuu soo galayaa.
Okay. Waa la galay, waa la galay. Marka la arko masaajidka inuu buuxo, waa la garanayaa.
Cid damba soo gali kartaa ma jirto.
Koodhka hadduuna soo garaac, wuu isxidhay dee.
Ha, macal xataa kaa taqaani soo garaac.
Marka safety Sababtaan u tagaa inta badan waxa weeye waa xagga safety-ga ayuu number one ka yahay.
Ayaa halkaa ku wanaagsan. Aad iyo aad.
Aad baa dee markaad koodhkaa yar garaacid, parking fiicanna uu leeyahay, aad garaacatid oo gudaha gashid, madmuun yani safety-gaaga waad hubtaa, Ilaahay ka sokow.
Aad iyo aad.
Ilaahay baa amarka iskale. Laakiin in rabash ka dhaco, dhibaata ka dhacdo, ama meesha kugu soo dunto, ama laysku buuqbuuqo dusha male. Marka masaajidada waxaan kula talinayna culimada, marka dadka la arko inay tiro badan yihiin, shiikhan saameyntiisa meel weyn oo aan masaajidka ahayn, waa in dadka sida confession center waa in lagula ballamo.
Centerka. Ama city hallka.
Sida marka wiilashii imika dib baa loo dhigay muxaadaradoodii.
Meelahaas inay
Waxaan halkan usoo gudbinaynaa in dhammaanteen ba inagoo wanaagga jecel, cibaadada iyo khayrka Ilaahay, haddana iyada lafteeda ay doonayso in nabadgelyadeennii iyo aynu ilaalino iyo ciyaalkeennii, tanoo kalena aanay mar dambe dhicin.
Aad iyo aad. Aynu ilaalino. Waa Ayna dhicin. Insha Allah.
Iminkana dhib weyn aanu jirin.
Ah, ma jirto.
Laakiin warbaahinta sida u sheegaysa Maraykanku, inagoo Soomaali ba nahayoo, waa anigan kule de meeshii anaaba tegey masaajidka oo ka qayb galay.
Maaha. Maaha. Soo booqday,
Intaa aynu kaga baxaynaa.
Hay, intaasna waa inta waan ka hayaa.
Intaa ma haysaa?
Waan hayaa.
Waayahay.
Hay.
Dadkaa isugu yimid masaajidku maxay doonayeen?
Inay sheekha dhegeystaan bal hadda.
Cibaada u yimaadeen.
Ha, cibaado u yimaadeen, inay dhegeystaan, macnihii Wuxuu kusoo kordhinayay.
inay cibaadaystaan, ajar iyo xasanaad buu u yimaadeen. Naftoodii baa khatar gashay.
Ha, naftoodii waa halis u gashay.
Marka kuwan khayr bay isugu yimaadeen.
Khayrka Ilaahay baa naftooda halis u gashay.
Waaya. Soomaali kale oo shar isugu timi, shar, kuwana soo khayr isuguma iman oo iyaguna sigtay ayaynu ku daba darayna.
Haye, taasaa ugu daran, taas taa calama naga daysid.
Ya.
Taas naga tuur.
Waxaan u baahan nahay, maadaama barnaamijkeenu uu wacyigelin yahay, waxaan u baahan nahay inaynu dhinac kasta
aynu u ridno.
Aynu u ridno oo dadkii aynu markaa wacyigelin samayno. Magaalo lagu magacaabo Dusseldorf Oo Jarmalka ah ayaa lagu qabanaya xaflad Cawaale Wiilka la yidhahdo Cawaale Aadan oo fanaanka ah Jabuutaanku uu ka heesayey.
Dusseldorf. oo Jarmalka ah Aadan. Aad iyo aad.
Dadka marka dad 100 qof gaaraya ayaa lacagtii laga qaaday.
Hay, waa laga ururiyey.
Qofka marka lacagta laga qaado uu galo, waa in la siiyo ticket.
Ha, oo loo tiibarayo.
Ama waa in calaamad u xidhan ay jirtaayo, hadduu banaanka sigaar kusoo cabayo iyo hadduu soo yar leyrsan inta riwaayaddu bilaabmayso, waa inuu awood u leeyahay uu soo noqon karo oo la yidhaa mee tigidhkii, uu yidhaa waa kaa, ama calaamadii meeday, Ama tiin barihii lagu dhuftay.
Aad iyo aad. Aad iyo aad. ama tiin barihii lagu dhuftay. Aad iyo aad.
Oo dib ugu noqon karaa. 100-kaa qof lama siinin
wax rasiida.
Wax rasiida iyo wax tigidha.
Waa laga xareeyey.
Waa laga xareeyey.
Xarawadaa la yidhi.
Qoladan baa sidii Soomaaliya sida banaanka kusoo yar sheekaysta noqdun bay israadeenoo Xaggaa socotana baa lagu yidhi.
Aar xaggaa u socoteen baa. Hay, warmad
Iyaga iyo waxaa isu ekaaday kuwii Banaanka joogay.
iyo kuwii banaanka joogay. Balaayo halkan taallaa.
Soomaaliya yaraanteydii beerta xorriyadda Hargeysa riwaayadaha waan u dhici jirnay.
Aad iyo aad.
Askartuna lafteeda markay fidhab naga istaagaan ciyaalka ay aakhirkina soo dayn jireen.
Ha, markay wax yar ka dhiman tahay baa la
Ayaa lagu sii intaa yar baad oo riwaayadda daawan marsaad iska dhigaysaa nin bilaa.
Nin baloo riwaayadda galay.
Garow meesha la yidhahdana magac baa loo yaqaanaa.
Hay, maxaa loo yaqaanaa?
Waxaba xoog weyn kuwa tigidhada goosta iyo kuwa xoogga ku gelaya, kuwa xoogga Iyagoo fara badan ba horta imanayaan.
Ayaa weynba.
Time bay ogyihiin oo markuu timekaa la gaaro ma weydiinayaan boqolada meesha taagan, xoog bay ku gelayaan.
Dig gudaha ku jiraan.
Naanista baa iga maqan, magac baa halkaa looga yaqaana.
Magacii waa kaa maqan, hay.
Waayahay, Xamarka meel walba sidaa.
Hasaasay hataa degmooyinka Xamar.
Dad xoog ku gala Ayaa degmooyinka Xamar ama meelihii hanuuninta.
ayaan xasuustaaye. Hasaasaa lagu geli jiray.
Waayahay. So min zamaan maaha.
Ha, bin zamaan wey.
Yaraanteeni 2000 maxaa la marayaa?
23.
Jarmalka xoog baa lagu gelaya.
2023 waa xoog loo galaya.
Ayaa xoog loo galaa. Germany riwaayad kastoo lagu dhigayo, sidaan kuwan kuu sheegayo ayayba ku yimaadaan bilaatuur intay sugaan. Timekooda markay gaadhun bay jiirayaan.
Jiraya saacadii ugu dambeeyay.
Marka qolooyinkii tigidhada soo goostay ayaa lagu yidhi kuma noqon kartaan.
Hadee wax caddayna ma haysaane.
Buuq baa dhacaya, soo maaha? Waxaan iyadana xasuustaa, noqon baa ninka war adeer aniga xaas waa aniga hadda soo baxnay, war adeer maad goosanba.
War waa xaaskii baa ku jirta.
War xaaska baa gudaha ku jirta.
War iska ilow.
Ma jirto. Waxaan xasuustay cusbitaalkii dadka dhimirka maskaxda laga haya Xamar ayaa Nasreti.
Lansareti.
Nin baa waardiye ka ah 20 sannadood.
20 sano soo taagan yahay.
15, 12 buu meeshii taagan yahay. Marka kuwa dadka maskaxda laga hayo qaar baa isonaya baxo baxsada. Burbusitaa. Noqo wari adiga. Dib u noqo.
Noqon ku dhahay,
Marka wuu kala yaqaanaa. Cumar.
Noqono.
Waree Cabdalla, dib u noqo. Marka waa ka baqaan. Okay, adigoo suul sita, suuliya. Ma nin walba suul qaata?
May.
Oo labisan oo timaha soo dhaashtay oo socod daasho daashanaya ayaad meesha tegeysa. Waxaad leeyahay wiilaan adeer u ahay ama qaraabaday ayaan hadiyadan iyo waxa yaran u sidaa inaan soo eego.
Ayaa ku jira.
Wuxuu ku odhanayaa 15 minutes Ayaan ku siiyey.
ayaa ku siiyey.
Aad baad mahadsantaad leeyahay. Ninkii markaad la kulantid xanuunsanaya dhimirka alaabtiisii sidaa tira adeer Allah nabadgelyo, ayuu burkaa la hormaraya, noqo waryaa, dib noqo.
Kii cusbaa shalay la keenay miya?
Maya, markaasaad leedahay war waa ninka haddaa soo deysay Dharkaaga iyo qaabkaaga iyo shaqadiisa maaha.
War noqo.
Waa noqo waryaa, markaasaad maanta dhan baraysa.
Horsaadii markii sii daayay.
Soo haddii sii daayay.
May, waryaa, noqo waryaa.
Marka dambe wuxuu ogolaado inaad soo baxdid cusbitaalka, dib dambe ugu noqon maysid.
De haa, laala nafad kaga soo baxaysaa.
Nafad kaga soo baxaysa.
War ilaa war adiga haddii sii daayay.
Odayga markaan eegay, maadaama uu 20 sano, 15 sano ku jiray dadkan waalan, isagii baa la waashay isaguna.
Isaguna wuxuu ku waashay noqo waryaa.
Noqo waryaa.
Celi haa.
Marka isaga laftiisii qolada gudaha ku jirta wax badan ma dhaamo.
In yar buu dhaabaa.
In yar buu dhaamaa, soo ma?
Ha, budkaa buu dhaabaa.
Nimankii baa imika bilaabay Jarmalkii, noqo waryaa.
Noqo waryaa.
Nin weyn oo tigidhkiisa dee reerkii xaaska gudaha ku jirta, noqo waryaa.
War wallahi. War wallahi ilmaha ku jira, noqo waryaa.
Buuq baa halkaa ka dhacay. Almuhim, 20 boolisa baabuurtii booliska oo dhan baa sugay.
Ayaa isku Wiiwa.
Soomaaliduna sideeda marka wax dhacaan ayaa la ogaadaa wixii loo yimid wax ka duwan baa imanaya. Waxaa meeshii yimid inaanay fasax ba haysan.
Permission ba ma haysta.
Permission ba.
Inna lilah. De waa gudaha un baan maray.
Maya, dee dowladda baa yaabtayba. Warba horta heesahan iyo waxaan haynoo dambeeyaane, dadkii lacagta waa laga qaatay. Aaway waraaqdii inaad meeshan ku dhigataan xaflad caawa?
Maba hayno.
Yaa halkaa waxaa sameeyey qolooyinkii qabanqaabada ee Cawaale u dejiya hawsha ee yidhi annaga hawshan samaynayna, ayaan dowladba waxba u xoreenba, ruqsadna ka soo qaadan.
Marka waa isku dhalaashaad leedahay.
Waa isku dhalashay.
Isku dhalaashaad.
Halkaa khasaare weyn ayaa ka yimid. Cawaale khasaare ka soo gaaray.
Ma walaaqanaa baa ka dhacday.
Waxaa kaloo khasaare ka soo gaaray dadkii lacagta la baxay ee aan riwaayad ama heesa loo dhigin oo dib u noqday meesha.
Aad iyo aad. Midna waxbaan taa
Marka dhalinyaro fara badan ayaa isugu timid.
Samir iyo iimaan. Haye.
Dadka Jarmalka jooga waxay dadka Jarmalku ee caddaanka u yaqaanaan Titanic.
Titanic.
Markabkii weynaa ee adduunka siday.
oo yimid oo meesha ku rogmaday
That means tahriib bay kooda yimaadeen.
Aad iyo aad.
Libiya mid ka yimaada, mid xagga ka yimaada. Waaya.
Mid Kubras ka
Ilaahay amarkiis meel walba cillad bay leedahay. Dadka Jarmalka jooga dhalinyaradu waxay doonayaan ba ha noqdo wiilal iyo gabdhaba, 70 ama 60%, 60% khamriga cabaan.
Lila low.
Leelalow.
Waaba ti ta ta tu tu.
Dabeeto Jarmalkii baa yaabay oo ku wareeray dadkan Soomaalida ee Muslimiinta iyo khamrigu say isku yihiin. Haddaad daawatid dadka meelaha ka hadlay oo dhan ee cirkaa maraya oo Germany bay u badan yihiin.
Aad iyo aad. Sax.
Wiilal iyo gabdhaba. Waayahay, maxaa horta sahlaya khamrigaa faraha badan leh?
Waxaa sahlaya
Laba arrimood baa sahlaya. Marka ugu horeysa, innaga Maraykanka meelo gaara ayaa khamriga lagu gadaa iyo saacado gaara.
Aad iyo aad.
Meelaha khamrigaha lagu gado board bay leeyihiin.
Waqti bay leeyihiin.
Liquor store baa la odhanayaa. Wax kale ma iibinayo oon khamri ahayn.
Wax kale ma iibiyo.
Jarmalku sidaa ma aha. Groceryga Khudaarta iibinaya, saliiddii cuntada iyo iyadii baa isag taalla.
Ayaa iibinaya. iyadii baa Waa sheeko waala taas. Wali Maraykanka muslim dhamaystiri.
Taasi qodob mata horta. Qodobka labaad, dadka waxaan cabaya aan ku leeyahay 60% dhammaantood ama tuulo ka yimid Soomaaliya ama baadiye. Nin iskuul soo dhigtay nin magaaladan soo maray, nin khabiira maaha.
Ma jirto. Ma jiro, Maaha.
Marka halkan buu ka bilaabaya, saliidda iyo dhaladaas ag taala.
Ha, wuxuu leeyahay, war saliidda waa imisa? Waa shan.
Ayuu ka
Tanna maxaa la isku qaboojiyaa? Qabow baa jire, horu qaadanaya.
Marka dadka aan khibradda lahayn ee badownimadu keentay Ee haddana balwadii yeeshay waxay sameeyaan crime. Waa adiga arkay.
Iyo violence.
Mid xaaskiisa dilay, mid gabadh gowracay, Mindi geliyey.
mid mindi geliyey.
Kaysaskaasna aad buu ugu badan yahay.
Kiiska mindida horta aad ugu badan.
Marka safety-ga ayaaba xun Germany inaad ku qabsatid adigoo fanaana riwaayad.
Waa cabsi cabsi.
Waa fahamsan ma?
Cabsi cabsi wey.
Iminka dadka halkaa jooga 30,000 baa qiyaastii lagu qiyaasaa. 10,000 way ka soo carareen, iminka Maraykan bay soo galeen.
Iyadii ka soo tahriibeenba.
Iyaday ka soo tahriibeen. Inta soo tahriibtay waa intii fiicnayd ee istiri meeshan iyo meeshan Nolol ma taalo.
nolol ma taalo.
Wareerkan iyo khamrigan iyo waxan.
Ha, cibaada daradan.
Sharcigana lama bixin jirin 2010 wixii ka dambeeyey ayay Jarmalku bilaabeen 2013, 16, 15 inay dadka sharci siiyaan.
Bab, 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 bab.
Cidiba uma doonan jir.
Waagii hore.
Cidima doonan jir. Intaas intaa ma tahay?
Ha, waan ka hayaa.
Marka maxaa dhacay? 10,000 qiyaastii Ayaa ka soo yaacdo halkan.
ayaa ka soo yaacday.
Marka intii wax isku falaysay ee damiirka lahayd ee itaalkana u lahayd, agska u lahayd inay soo baxaan ayaa yimid. Okay, dembiyada imika ka dhacay Jarmalka waxaa ka mid ah nin kasta bangi buu lacag ka daynsaday $10,000 ilaa 20,000 oo dollarka Maraykanka. Kuwan soo dhoofay iyo kuwo meelo kale u baxsadayba.
Aad iyo aad.
Bangiyadii ayaa imika waxay raadinayaan 10,000 oo qof oo Soomaaliya oo deyn wada qaatay.
oo min tobana Haddii loan bay wada qaateen.
Oo magacyadoodii iyo suur markii meeshii laga baafiyo waddanka ma joogaan.
Guryihii lagu ogaa haba sheegin.
Marka Jarmalka iyo Soomaalidu way isku soo socdaan horta.
Ha, waa la helaya. Waa la helaya.
Marka qaar baa ku daawadsanaya, bal horta xafladdaas in yar bal ina videogan yar ila daawo.
Hay.
Waaya.
Waaryahay, waa yaab.
Marka waa laba arrimood oo kala duwan. Qolana masaajid bay isku buuratay oo isjiirjiireen.
Qolana
Qolana halkan bay Isku jiirjiireen.
diginta iskaga dhigeen.
Marka labadaa munaasabadood waa mid khayra oo lagu suxsuuxa laisku jiirjiiray iyo mid sharkeedii wadata iyo qayladeedii oo iyana laysku jiirjiiray oo booliska ay kala eriyeen.
iyo mid shara Aad iyo aad. Marka labadooda isku fiirnata masaajidkaa la qaatay.
De waa khayr baynu ka hadlaynaa.
Khayr baynu ka hadlaynaa.
Laakiin shartii ugu weyneyd Intaana ma iga haysaa?
waa aad iyo aad. Ha, toddobaan qaatay mijood wey.
Waayahay. Intaan intaa iga dheh.
Waa xaraysan tahay.
Sheekooyinka cajiibka hadda adduunyada ka dhacaya ayaan laba qodob horta kaa siinaya. Marka ugu horeysa, Australia, waqooyi galbeed, bahashii ku luntay aan lahaa orea kuwadharada weli way yaalaan.
Way noo yaalaane.
Ya.
Ha, kuwadarka.
Kuwadharadii maalinta aynu tusaale ku bixinay.
Ha, warma.
Cidima ma qaadan.
Meeshan waa siifi.
Ya.
Waa siifi, waa siifi.
Waaya. Kuwadharka bahashii la ekayd ee aynu nidhi Ha.
Sida soo hela adag. Hadday
Waxaa ku jirta 137 cc waxa la yidhaahdo oo ah nuclearka maado ku jirta oo halisa oo dili karaysa malaayiin qof oo laga raadinayay 1400 oo Mile Oo square ah.
mile. square ah.
Australia waxay nagu yidhahdeen waanu helnay.
Halkaasaa neef inaga soo booday.
Alxamdulilah rabbil caalamiin.
Alxamdulilahi rabbil caalamiin.
Laakiin aad heshideen yaa caddaynaya de inaad wixii heshay?
Wallahi taasaa mashaakila.
Ilan kambani baa nala hadlo inagu yidhi marka horena way naga luntay, markii dambena inagu yidhi waanu helnay. Kuwii kale ee haysteen ayun bayna tuseen ayaa dhici karta.
Waxay dhici kartaa.
Hawshiina 1400 oo mayl ayaa kuwaadharkaa laga soo helay.
Macquul lama aha.
Way adag tahay.
Ha, meesha macquul.
Arrintaa anigu ma garan karo rumaynteeda iyo caddeynteeda, laakiin waxay leeyihiin waanu helnay. Toodaynu raacaynaa. Tii ugu darrayd ba haddaba innaga lafteenni In haysta Maraykan.
ina haysata. Hay, waa xaggee?
Shiinaha ayaa waxay noo soo direen bahalkan balluunka, bahalkan la yidhahdo buufin baa la yidhahdaa.
Ha, buufinkii.
Bacda weyn ee la buufiyo sidii kubaddii oo cirka loo diro.
Bacda weyn,
Malaa buufin baa ugu dhow af Soomaaliga.
Ha, buufin baa ugu dhow.
Buufin bay ka soo direen China.
Ama bibiilo weyn.
Ama bibiilo weyn. Bibiilo waa kii yaraa ciyaalku ay fufi jireen.
Hada waa kaas oo weyn.
Balluunku waa mid weyn, kii weyn.
Waa kii oo magaalada Minneapolis leh.
Maraykanka ayuu dul yimid isagoo iftiinkiisa iyo qayladiisa wata.
Hay, weliba Montana maqlayaan malanaya.
Waa la yaabay. Maraykanka marka laba arrimood baa la soo gudboonaaday.
Hay, dayix wixii kala garan waaya horta.
In ay basaasayaan Shiinuhu. Shiinuhuna way qirteen oo waxay idhahdeen baashu way naga soo baxsatay.
Hay, see soo baxsatay halka meeshii bay taagan tahay?
War baasha waxaan arki jiray.
Bahal wareegtay.
Dee maya, haddii la yidhaahdo Derigodle ayaa buufin ka baxsatay, markaasi Abdaal ama Lafaruug Bay gaadhay, waa macne.
tagtay. Waa macquul.
China ka soo tagto innaga inoo timi.
Waa sheeko dheer.
Waxaasoo hawaa bay soo jiidhay.
Baasha marka halkan inoo timi, Maraykankii laba arrimood bay arkeen: in la basaasayo, la suurayo, kow, iyo in haddii ay xabad ku dhuftaan ay soo ridaan inay sun wadato oo gebiganuba ayna buufiso oo covidkii mid ka daran oo aan naga bixin oo meesha yimaado.
oo baabaano Koofirkii aabbihii ayeydii uu meesha ka soo daantay.
Dabeetana Maraykankii qaylaa ka baxday.
Hay, waaw.
Maraykankii waxaa qaylada ka baxday ay tahay, kaalay naga qaata baashin.
Maalin maadana baashin naga qaata.
Wasiir Maraykan oo tegi lahaa China uu kansalay hawshii.
Flightkii waa kansalay.
Flightki wuxuu yidhi arrin ka weyn ayaa taala.
Ayaa halkan lagu ceegaagan.
Marka horta nimankii Chineska ahaa bac bay nagu xidheen.
Weyn. Aad u weyn.
Aroortii baa baashii la eeganaya mise weli way taallaa meesha?
Weli way taallaa. Ma dhaqaaqayso.
Ma dhaqaaqayso. Bal arrinta baluunkaas ama buufintaasina iyana meesha ay ku dambayso Ayaynu arki doonaa gabagabadii barnaamijkeena.
waynu arkaynaa.
Qodobka waan kusoo gabagabeynaya. Bulxaar.
Bulxaar.
Horta xay ku taallaa marka dadka u sheegtid Bulxaar meesha ku taalla?
Aniga ahaan markaan horta sheego, horta nolosheeda ma tagin, laakiin waxaan malaynayaa Geed Deeble markaad joogtid inay dhankaa badda cas.
Dee Geed Deeble iyo bad isma dhowe. Geed Deeble waa Hargeysa.
Geed Deeble soo Hargeysa maaha? Hargeysa iyo Berbere udhaxaysa aban sir Bulxaar.
Anaa haddaba kuu sheegaya. Xagga xeebeen kasoo bilaabi doona.
Seylac Ha, baad tagaysaa, baan joognaa for example.
waa taqaanaa. Xagga baddaan kusoo marinaya. Horta Berbere u dhowdahay, laakiin Seylac markaad tigto Lughaya waa taqaanaa.
Ha, Lughayar waa naqaanaa.
Bulxaar baa tegeysa. Berberaa tegeysa. Waa xagga xeebta hadda. Maydh baa tegeysa. Xiis baa tegeysa. Laasqori baa tegeysa. Ceelaaya tegeysa. Qaw baa tegeysa.
Qaw.
Boosaasaa tegeysa.
Hay, waad sii soconaysaa.
Way sii soconaysaa dee.
Ilaa iyo Ha, inta Red Sea, okay.
inta Red Sea-gaan ka hadlaya. Ilaa Gaardufuu kuma geynayo.
Hay, geyn.
Ilaa Boosaasaan ku geeya hadda.
Waa dhag. Waa intaas, waan ka hayaa.
Waaya. Bulxaar baan ku geynayaa.
Bulxaar.
Waa magaalo qadiima oo hadda aan dad badan deganayn oo waxay la mid tahay qadiimkaa laga guuray xeebaha aan kuu tiriyo oo dhan.
Aad iyo Ayay ka mid tahay.
Saylac iyo Lughayada iyo meesha kale maxaa la Bulxaar lafteeda iyo Maydh iyo Xiis iyo Ceelaayo iyo Laasqori, Qaw, wax oo dhan waa laga guuray, laakiin waa magaalooyinkii berigii hore xadaaraddu iyo ilbaxnimada ka jirtay.
ay aad Ugu badnayd.
Niman dhalinyaro baa tegey, kalluun intay badda kala soo baxaan ayay meesh intay ku gogoostaan ayay badhna waxay ka dhigayaan sidii shawaarimtii. Inuu dalkan cajiib yahay, khayraadka ku jira iyo fariinta ku jirta waa taa. Ayay shawaarim ka dhiganayaan, badhna way karsanayaan, badh way shiilanayaan, iyagoo afar shana oo dhergey ayay shaah ka daba geynayaan.
Oo baahna cunto kalaba.
Inta hadda meeshii tagan bay xabad soo qabsanayaan weyn way gogosanayaan.
Allah.
Marka nimanka Clipka niman baa ii soo diray.
Fresh.
Kaftanka siyaasadda ayay kalluunka markay cunayaan kaftanka siyaasadda ay ku cunayaan, innagana wayna hadal hayaan.
Ha, waan ugu mahad celinayna. Ha, iyagoo iska gadaadhicinaya.
Kalluunka ma kala taqaan horta?
Anigu niyo Aad uma
Aad ma taqaan? Adigu waxaa tahay arabakhi iyo waxaas Ayaad sheegi kartaa.
Arabakida iyo waxaasaas ahaa.
Iyo xasiidda.
Iyo xasiida iyo haruurka iyo waxaas.
Cilmi jaamaca iyo waaye galleyda.
Cilmi jaamaca iyo
Haddaba xagga mala anaa kuu dhaama.
Oo may adaa xeeb, adaa reexeebadii ah.
Dereg kalluun la yidhaahdo ayay imika cunayaan.
Dereg. Dereg, noocaas.
Tabadin baa jira, taraaqad baa jirta.
Waan maqlay.
Haddii Ilaahay kuu reeyahay wuu fara badan yahay.
Anu yumbigaan ka aqaanaa.
Waayahay. Kan imika ay cunayaan qiyaastii isha markaan ka eego waa kalluun, waa dereg baan malanaya. Kalluunkaa ay cunayaan, ninka hilibka jarjaraya ee faalladooda waxaa la yidhaha magaciisa Bashiir Mursal Ciise. Maryan Mursal Ciise, fanaanada qaranka ay walaal yihiin.
Mursal Ciise, Dhammaantood waa salaamayna.
Waa qurbaawi foqol qurbaawi caalamka dhan soo maray oo dalkii dib ugu noqday oo iminka ka xanaaqay qurbajoog, wuxuu ku leeyahay daljoog baanahay.
Qolqol joog baan ahay.
Daljoog Ayaan ahay.
Ayaan ahay.
Ninkaa odayga halhays malaha aan isticmaalo laakiin aanan ogeyn oo la yidhaha intaa ma iga haysaa ayuu aad isticmaalay.
ayuu aad uga
Saaxiibka waan salaaminaa.
Waan salaamaya.
Mahdi Cabdulle oo isagu ah ninka isna wariyaha ee barnaamijkan documentary-ga duubaya iyo inamo kale oo iyana Kalkaaliyaala.
meesha fadhiyey.
Dhammaantood kaftanka siyaasaddu halkan baanu ka salaaminaa. Waxaan leenahay waxaad usoo gudbiseen wax aad u qurux badan oo dhiirigelin muujinaya oo aniga xitaa igu dhaliyay ilaa xalay inaan kalluunka kala qayb galo.
Aad iyo aad. Anna waxay ila ahaydba inaan la cunayay calow markaa.
Waaya, marka bal videogaas ila daawo.
Hay.
Alaabtan intaas waa ka Intaas waa ka alaabtan madaxa lagu galaa, dhexna matana lagu dhex gelaya.
Intaa maga haysaa? Yaa iska dhigaya mataqaanaa? Cali Xaraare.
Ku haysta aniga. Wuu soo qoranaa subjects badan oo soo qoranaa.
Aad iyo aad.
Marka waxaa ku jira kalluunka ka soo qaad. Markaas wuxuu ku leeyahay kalluunkani waxaa la yidhahdaa darag badda cas baa laga helaa. Dad badan ma heli karaan. Uu wadaaya wadaaya aduu ku cunsiina kalluunka alxaasi. Adoo cunaysa as arkaysa.
Intaa ma iga haysaa?
Wuxuu ku leeyahay intaa maga haysaa. Ninka marka muxuu ahaa ninkaan jeclahay isaga
Yaasiin.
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 Yaasiin Ducaale.
Yaasiin Ducaale. Yaasiin Ducaale wuu camiraa marka wuxuu leeyahay intaa maga haysaa? Haha, waa ka haya, waa macaan macaan, aad buu macaan yahay. Goormuu cunay Yaasiin? Yaasiin iyo Badri ya xataa
Hadda adiga Yaasiin waxaa ku amaanta maxad.
Waa fahmaya.
Ma iga haysaa?
Intaa maga haysaa?
Waa ka haya.
Waa isku dhuuq sooma isku Marka ninkaas waa jeclahay aniga.
Waa isku dhuuq weye.
Maxaa kaftanka siyaasadda?
Kaftanka siyaasadda.
Ani maxaan rabay inuu u bixiyo mataqaanaa? Inaan u bixiyaan rabay inuu siyaasadda ka saaro. Siyaasadda waa fal xun tahay. Dadka oo wax aan shaqo qaban karin.
Nimanku waa laacibiin wallahi, inaynu sidooda inaguna aynu xeebaha tagno mooye.
War horta intaa ma iga haysaa?
Waan ka haya.
Barnaamijkeenina maanta intaasaan kusoo gabagabeynaya. Aad baa mahadsantahay.
Daawadayaal, saaxiibayaal, barnaamijkeenii maantana aniga Caliba waxaan idin leenahay sidaas iyo nabadgelyo.